Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta wadda nagala socotaa, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaasha iyo xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilliga ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: Beesha Ciise oo duulaan ku qaaday deegaanka Ceelgaal, jab culus oo la gaarsiiyey militariga Somaliland. Muxuu yahay jabkaasi? Warbixin idinkeena. Xaaladda gobolada Awdal iyo Salal oo wajahaya xaalad aada u kacsan, islamarkaasina halkaasi waxaa laga soo sheegaya inay ka jirto xiisad aada u culus oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubirsi. U hagaaga. Waxaynu ku bilowna wararka naga soo gaaraya deegaanada ku teedsan deegaanka Ceelgaal ayaa sheegaya in xaaladda aada u kacsan ay ka jirta halkaasi, kadib markii dagaal culus uu ka qarxay deegaanka, kaas oo la sheegay inuu u dhexeeyo maleeshiyaad hubaysan oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubirsi ama sidoo kale ciidamada militariga Somaliland, iyadoo la sheegay inay taageero ka helayaan maamulka Somaliland. Dagaalkan oo bilowday subaxnimadii hore ee maanta ayaa si deg deg u xoogeysay, iyadoo la maqlayay jugta hubka culus iyo rasaas dabajoog ah oo si weyn u gelgeshay deegaanka iyo tuulooyinka ku hareereysan. Wararka horudhaca ayaa tilmaamaya in weerarku uu ahaa mid qorasheysan, islamarkaasina maleeshiyaadka weerar ka qaaday si xeeladeysan uga soo gudbeen dhowr jiho, taasoo keentay in ciidamada difaaca ku sugnaa halkaasi ay la kulmaan cadaadis xoogan. Ilo deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalku uu sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Haddana waxaa la sheegayaa in jab culus la gaarsiiyey ciidamadii ku sugnaa fariisimaha qaar ee deegaanka Ceelgaal ee galbeedka Somaliland. Xaaladda deegaamadaasi ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid xiisad xooggan ka taagneyd, islamarkaasina beelaha halkaasi wada degee walaalaha uu dhex marayay dagaal xooggan oo la xidhiidha lahaanshaha deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ay kala sheeganayeen deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaasina dhinac walba uu sheeganayo in uu leeyahay deegaanada galbeedka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalku uu sii fido ama dib uga qarxo mar kale deegaanka. Qoysas badan ayaa u qaxay dhanka miyiga fog ama deegaano ay u arkaan inay ka nabdoon yihiin halka xilligan ay ku sugan yihiin, halka sidoo kale qaar kalena ay ku sugan yihiin xaalad hubantilaan ah oo ay ka muuqato cabsi iyo walwal joogta ah, islamarkaasina la xiriira colaadda ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaasina maamulka Somaliland uu xal iyo maaro u waayey in uu xiisadda dejiyo, islamarkaasina xabajoojin rasmi ah kala dhex dhigo dhinacyada isku haya deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in adeegyada asaasiga sida biyaha iyo isgaarsiinta ay saameyn ku yeesheen dagaalka xilligan ka socda deegaanka Ceelgaal, taasoo sii adkeynaysa xaaladda bini'aadamnimo. Muddooyinkii ugu dambeeyey militariga Somaliland ayaa si weyn waxaa loo dhoobayay deegaanka Ceelgaal, iyadoo maamulka Somaliland uu xoogga saarayay sidii uu deegaankaasi gacankuhayntiisa ama gacankuhayntiisa ugu xoojin lahaa. Balse beesha Ciise oo ka duulaysa in militariga Somaliland uuna saameyn xoogan ku yeelan deegaankaasi ayaa bilowday dhaqaaqay militari oo aada u xoogan, islamarkaasina ay kula wareegayso deegaanka Ceelgaal, si rasmina gacanta ugu galayso ama loo soo gelinayo gacanta beesha Ciise, iyadoo beesha Ciise muddooyinka ugu dambeeyay dhaqaaqyo xoogan ka waday deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaasina isku fiidinaysay ama isku ballaarinaysay deegaano hor leh oo ka baxsanaa deegaanadii hore ee colaaddu uga jirtay, ahaana kuwa nabdoon. Balse xilligan u muuqda in deegaanada galbeedka Somaliland dhammaan ay hooy u wada noqdeen colaad iyo xiisad joogta ah. Xiisadda ka aloosan Ceelgaal ayaa si toosa u saameysay guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul aad u xoogan oo ay kala wadaan labada dhinac, iyo sidoo kale militariga Somaliland oo beesha Ciise ay ku eedeynayso inuu si weyn ula safan yahay beesha Gudubiirsi ay dagaalka ku wada jiraan. Dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee goboladan ayaa sheegaya inay arkeen ciidamo dheeraada oo la geeyey meelo istiraatiiji ah, taas oo muujinaysa in laga feejigan yahay suurtagalnimada dagaal siiba oo u dhexeeya dhinacyada. Ganacsiyada qaar ayaa xiray albaabadooda, islamarkaasina joojiyey gebi ahaanba ganacsigii ay ka wadeen halkaasi, halkaas sidoo kale isku socodka gaadiidkana uu si weyn u yaraaday, islamarkaana hoosudhac weyn uu ku yimid, iyadoo dhammaan baabuurtii u kala gooji jirtay gobolada galbeedka Somaliland.
Ay noqdeen kuwo la iska xareeyey, islamarkaasina darwalada baabuurtu ay sheegeen in ayna naftooda ku haligaynin waddadaasi maristeeda, islamarkaasina waddadaasi xilliga noqotay mid si weyn looga cabsado, iyadoo dhibaatooyin horey sidan oo kale loogu geystay darwalada kaxeeya baabuurta ee u kala goosha gobolada galbeedka Somaliland. Iyadoo dadku ay ka doorbidayaan inay guryahooda joogaan xilligan, waa dadka rakaabka, islamarkaasina ayna ku safrin waddooyinkaasi, iyagoona u cabsi qabo naftooda iyo sidoo kale maalkooda. Warar kale ayaa tilmaamaya in dhinacyada dagaalamaya ay isku eedanayaan bilaabista colaadda, mid walbana uu sheeganayo inuu isdifaacayey, islamarkaasina dagaalka xilligan uu ku jira uu yahay mid uu ku difaacayay naftiisa iyo sidoo kale deegaankiisa. Tani waxay sii adkeynaysaa rajada laga qabo in xal deg dega la gaaro, maadaama aysan jirin wada hadal muuqda oo lagu joojinayo dagaalka. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa la sheegay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xaaladda ama xiisadda ka aloosan halkaasi, inkastoo aan weli la gaarin natiijo muuqata oo ka soo baxday dadaaladaasi, islamarkaasina ay u muuqdaan dadaaladaasi kuwo fashilmay, iyagoona labada dhinac tira dhowrka jeer lagu dixiyey wadahadal iyo sidoo kale xabajoojin, balse ugu dambeyntii ay noqotay mid fashilantay. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in dagaalkan uu isu bedelo mid ballaaran oo saameeyo deegaano kale, gaar ahaan haddii aan si deg dega loo xakamaynin xilligan xiisadda ka taagan Ceelgaal. Khubarada arrimaha amniga ayaa ka digaya in xaaladdu ay halis u tahay xasiloonida guud ee gobolka, maadaama ay jiraan arrimo hore oo colaadeed oo aan si buuxda loo xalinin. Waxay ku baaqayaan in la helo dhexdhexaadin deg dega iyo in la joojiyo dagaalka si looga hortago khasaare hor leh oo soo kala gaara dhinacyada. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa si weyn u hadlaya waxa dhacay, iyadoo warar kala duwan ay baraha bulshada ku faafayaan, qaar ay yihiin kuwa la buunbuuniyey ama la xaqiijinin. Tani waxay sii kordhisay jahawareerka iyo walwalka dadka, maadaama dadka ay ku adag tahay inay helaan xog saxa oo laisku halayn karo. Xaaladda guud ee Ceelgaal iyo nawaaxigeeda ayaa weli ah mid cakiran, iyadoo dagaalka marba marka ka dambeysa uu isku rogi karo jiha kale ama uu qaadi karo jiha kale. Dadka deegaanka waxay ku jiraan xaalad feejignaan ah, iyagoo sugaya waxaa dhici doona saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waxaa la dareemaya in xaaladdu ay u baahan tahay xal deg deg ah oo laga gaaro dhinacyadaasi haya si loo badbaadiyo nolosha dadka rayidka loona soo celiya xasiloonida deegaanka. Ugu dambeyn, xaaladda ka taagan Ceelgaal waxay tusaale u tahay sida ay deg deg ugu kici karto xiisad hore u jirtay, islamarkaana ay u saameyn karto nolosha kumanaan qof oo rayid ah. Waxaa la sugayaa warar dheeraad oo rasmi ah oo ka soo baxa dhinacyada ku lugta leh dagaalkaas si loo helo sawir buuxa oo ku saabsan waxa dhabta ah ee ka socda goobta. Ilaa iyo wakhtigaasi xaaladdu waxay ahaanaysaa mid kacsan oo aan la saadaalin karin halkay ku dambayn doonto.